Munaasabadda xuska maalinta musuqmaasuqa adduunka oo ku beegan 9-ka Diseembar, Komishanka Maamul Wanaagga iyo ka Hortagga Musuqmaasuqu, isagoo ka duulaya waajibaadkiisa shaqo, wuxuu kuu soo gudbinayaa fariin wacyigelineed oo ku saabsan iska ilaalinta dhammaan noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa. Haddaba muwaadin, naftaada, nafta qoyskaaga, nafta carruurtaada iyo qarankaagaba ha ku halaagin laaluush qaadasho iyo laaluush bixin. Muwaadin, waxaad xaq u leedahay ha ku bixinin laaluush. Muwaadin, waxaanad xaq u lahayn ha ku doonin, ha ku qaadanin inaad ku bixiso laaluush si aad u qaadato xaq walaalkaa oo aanad lahayn. Muwaadin, naftaada ka bilow oo ka qayb qaado ololaha joojinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ka bilow naftaada si aynu helno qaran hormarsan, barwaaqaa, xorka ah dhammaan noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa. Muwaadin, ogow, laaluushka qaadashadiisa, bixintiisu waa xaaraan. Sidaa daraaddeed ha noqonin xaaraan quute oo noqo xalaal quute. Fadlan muwaadin, jooji qaadashada iyo bixinta laaluushka. Macalcune soo bixi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.